Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa. Ay halkani waa shabakada Gaylan Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo ka sheekeynaya qaabkii uu u dhacay weerarkii 7dii Oktoobar. Yaa lahaa amarka, Maxamed Dayf mise Yaxya Sinwar? Dukumentiya Israa'iiliyiin ay heleen oo bannaanka haatan lasoo dhigay ayaa umuurtaasi ka jawaabaya. Sida muuqanaysa, Ruushka waa ay kaga dhammaatay dalkaasi Syria, Liibiyana waa ay saldhigteen. Afar saldhig ayaa haatan la xaqiijiyey dayax gacmeedyadu in agabkooda ay ku rakibteen. Qodobka kale waxa uu noqon doonaa wadaxaajoodka wareegga labaad ee heshiiska xabajoojinta jidda Khazana waxa uu qarka u saaran yahay burbur. Ma la sii deyn doonaa Marwan Albarghuthi iyo Axmed Sacdaad? Warbixintaasna daawadayaal waan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Ruushka gebi ahaanba ay kasii dhammaanayaan dalkaasi Syria. Dhowaantan kulmo ayaa jiray oo ergey gaar ah ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin u diray gudaha dalkaasi Syria. Kulmana waxay la qaateen Axmed Sharac, laakiin wadahadalka ma noqon kuwa miro dhala, maadaama Ruushku ay doonayaan inay sii joogaan saldhigyada ay ku leeyihiin dalkaasi. Laba qodob ayaa lagu xiray oo shuruud ah, oo ah inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkaasi Syria iyo in magdhow ay bixiyaan. Ruushka rajo ayuu muujiyo oo ku aadan in wadahadalladu ay sii socon doonaan, laakiin haatan sida Military African warbixino dayax gacmeedyadu ay qaadeen soo xiganaya, waxa uu tilmaamayaa in Ruushka ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba kasii dhammaanaya dalkaasi Syria, oo haatan doonaya inay isku ballaarayaan waqooyiga qaaradda Africa, islamarkaana halka ay u noqoto saldhig ay ka ambaqaadaan howlgalladooda. Waxaana muuqaalada ay qaadeen dayax gacmeedyadu ay muujinayaan in diyaaradaha xamuulka ee Ruushka, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano AN 124, la arkayay iyadoo saldhigga Xamamem ee Syria ay ku lahaayeen kasoo daabileysa agabkii ugu dambeeyey ee ciidanka Ruushka uu ku lahaa halkaas. Waxaana dayax gacmeedyada sawirada ay qaadeen ay muujinayaan in xamuulka diyaaraddaasi ay qaadayeen qalab logistig ah, islamarkaana ay geysay koonfurta dalkaasi Libiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalkaasi Chad. Ruushka xiriir wanaagsan waxay la leeyihiin hogaamiyaha lagu magacaabo Khalifa Xaftar iyo weliba ciidanka kaa oo ay horey u siiyeen diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa droonka loo yaqaan ee aan lahayn duuliyaha. Tan iyo December ee sanadkii lasoo dhaafay, Ruushka waxaa la arkayay iyagoo qaadaya agabka difaaca cirka, gaar ahaan S-400 iyo S-300, islamarkaana horey ugu rakibnaa gudaha dalkaasi Syria. Tan iyo markii Bashaar al Asad xilka laga tuuray, Ruushka waa ay kasii dhammaanayaan gudaha waddankaasi. Ilo wareedyo dhanka sirdoonka oo African Military haatan ay xiganayso waxa ay sheegayaan in Ruushka haatan ciidanka ka jooga dalkaasi Libiya ay gaarayaan 1800 oo askari. Waxaana wararku tilmaamayaan in Ruushka marka la eego afar saldhig oo horey loo ogaaday in haatan uu doonayo in koonfurta fog ee dalkaasi Libiya, gaar ahaan saldhigga Asara lagu magacaabo, in ay geeyaan ciidamo iyo qalab dheeraada. Saldhigyada haatan Ruushka ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Alqaadim oo ah saldhig dhanka cirka bariga Libiya ayuuna ku yaalaa. 2016-ka ayayna bilaabeen ka howlgalka saldhigaasi. Saldhigga kale waxaa lagu magacaabaa Aljafra, bartamaha Libiya ayuu ku yaalaa, waana saldhig muhiim u ah istaraatiijiyadda ama logistica haatan ay damacsan tahay dalkaasi Ruushka. Sidoo kale saldhigga Buraak lagu magacaabo xeebta wuxuu ku yaalaa Koonfur Galbeed dalkaasi Libiya. Saldhigga kale lagu magacaabo Al Furdaniya waxa uuna ku yaalaa mandiqada Sart ee dalkaasi Libiya. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa in gebi ahaanba rajadii ay Ruushka ka lahaayeen in ay baaqi kusii ahaadaan xiriirna ay la samaystaan xukuumadda madaxweyne Axmed Sharac in haatan hawada markaa lagu laalay. Warkii subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Israa'iilna dukumentiyo ay ka heleen goobo oo dhufeysi u ahaa Xamaas oo dhulka hoostiisana waxay haatan daboolka ka qaadayaan sheeko cusub oo ku aadan goortii la qorsheeyey weerarkii 7dii Oktoobar iyo cidda lahayd amarka.
Waxaana idaacadda Israa'iil iyo wargeeska Israel Hayom ay haatan daabaceen xogta ama dukumentigaasi cusub ee muujinaya qaabkii loo sameeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil iyo weliba khilaafka ama daboolka sare ee jidda Gaza iyo tuulooyinka Yahuuddu ay ka degan tahay dhanka xuduudda. Waxaana la tilmaamaya oo horey wararku ay u tilmaamayeen in Yaxya Sinwar uu ahaa ninka isku dubariday amarka weerarkana lahaa, islamarkaana hal maalin ka hor markaasi la amray kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaashoodaba weerarka in la qaado. Laakiin haatan dukumentigan cusub oo ay Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay heleen Sebtembar 2023-ka, islamarkaana goob dhulka hoostiisa ah ay ka heleen, waxa ay ku sheegeen in Maxamed Addayf uu ahaa maskaxdii rasmiga ahayd ee ka dambeysay weerarkii 7da Oktoobar, islamarkaana amarka weerarka la bixiyey hal maalin ka hor, 25 hogaamiye oo sarsare oo Xamaas ka tirsanna markaa loo qeybiyey dukumentiyada iyo khariidooyinka weerarka sida uu u dhacayo. Waxa ay sheegeen in Israa'iil taas ay Xamaas ka caawisay in ay xooga usoo dusaan oo dhanka sirdoonka, maadaama waqti kooban markaasi ay ahayd oo hal maalin keliya dhammaan ay ku howlgeliyeen hoggaanka sare ee kooxda Xamaas, ayna adkaatay in wax xoga ay usoo dusaan. Waxaana qorshaha weerarka oo warbixin dheer ah oo documentary Israa'iil ay ka samayn doonto ay ku sheegeen inuu ahaa dhowr marxaladood oo ah marka hore in kooxda loo yaqaano Annukhba, garabka Qasaam ee weerarka qaaday, in ay ku hormaraan, kadibna ay ku xigsadaan isla kooxdaasi qayb kale ka tirsan iyo ciidan kaloo isku dhafa oo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta, kadibna ay xigi lahayd weerar dhanka dadka rayidka oo gaar ahaan kuwa sida mutadawacnimada weerarka u gelaya ay ka qayb noqonayaan. Waxaana weerarka bilowgiisi uu ahaa qaadista kutuurista gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si tashwiish loogu furo raadaarada Israa'iiliyiinta iyo ciidan markaasi ku duulaya dalladaha. Waxaana taa ay noqotay mid hirgashay oo Xamaas maxaabiis 200 gaaraysana way ku qabsadeen weerarkaasi. Haatan xogtaani cusub waxa ay leedahay maskaxdii iyo ciddii isku dubiratay weerarka waxa uu ahaa Maxamed Dayf. Labaduba mas-uulba waxay ku dhinteen duqeymo ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka geysteen ajidaasi Gaza. Sida muuqanaysa, wadahadalka wareega labaad ee marxaladda heshiiska xabajoojinta jiida Gaza wuxuu u muuqdaa mid markaasi burburi karaya. Qatar waxay xalayta ku baaqday labada dhinac inay dedejiyaan wadahadalka, islamarkaana haatan weli aysan muujin iyo dadiilo ku aadan in miiska wadaxaajoodka lasoo wada fadhiisto. Idaacadda Israa'iil waxay sheegtay in madax ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu dib u dhigay wafdiga uu u diri lahaa wadaxaajoodka iyo weliba wareegaasi labaad ilaa uu la kulmayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ay la filayo in maanta Isniina kulamo ay qaataan. Axios waxa ay leedahay waxaa macquul ah in heshiiskaasi gebi ahaanba u burbur, islamarkaana Israa'iil ay dib ugu laabato weerarka, maadaama cadaadis xoogan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu, islamarkaana Israa'iiliyiinta saraakiishadu ay qireen in weerarkii hore iyo dagaalkuba ay ku fashilmeen marka la eego bandhigii Xamaas ay dhowaantan kusii daysay maxaabiista iyo awoodooda oo ay si rasmiya banaanka ay usoo bandhigeen. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo idaacadaha Israa'iilna ay tilmaamayeen waxaa ka mid ah in Israa'iil ay diidan tahay oo ay ka meermeereyso in marxaladda labaad heshiiska isdhaafsiga Marwan Albarquuti oo ah hogaamiyihiis oo ka tirsan Fatax iyo Axmed Sacdaad oo jabhadda xoreynta Falastiin oo muddo xiran in markaasi qayb ay ka noqdaan. Waxaa la xaqiijiyay oo Israa'iil ay sheegtay in Xamaas ay ku wargelisay qoysaska labadaasi sarkaal in la sii dayn doono oo ay helayaan. Xamaas waxaa la tilmaamayaa in heshiiska wareegga labaad ay shuruud ka dhigayso in raggaasi ay helaan. Israa'iil waxay u aragtaa Marwan Albarquuti nin halis ah, islamarkaana awood u leh habeynta kooxaha Falastiiniyiinta, weliba madaxweyne isu sharaxi kara oo kooxaha Falastiiniyiinta idil mideyn kara. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Israa'iil shuruud ay ka dhigtay haddii ay dhacdo inay sii daayaan Marwan Albarquuti in dalkaasi banaankiisa uu aado, gaar ahaan wadanka Turkiga, oo iyaga ayaa farta umuurtaasi ku fiiqaya, laakiin lama oga in Xamaas umuurtaasi ay ogolaan doonto. Waxaana warar hore usoo baxay ay tilmaamayaan in Israa'iil ay doonayso marmarsiyo cusub oo ku aadan sidii ay ugu laaban lahayd dagaalka.
Kulamada maanta ay yeelan doonaan Trump iyo Netanyahu ayaa wax waliba kala caddayn doona, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Yahuudda inta aanun bixin waxa uu yidhi: waxaan kala soo hadli doonaa madaxweyne Donald Trump arrimo badan oo muujinaya Israa'iil ammaankeeda. Waa qasab inaynu ka guulaysano Xamaas iyo in dhammaan aynu soo celinno maxaabiista ka maqan Israa'iiliyiinta. Warkii caalamka saaka ikhyaaray waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.